Wallaahi way dili rabtay. Ilaahu iimaankayga qaad inaan hal xaba ku dareynin. Way dili rabtay wiilka, magarat? Soo naagta waalan way waalanta hee. Mar dhowna waxay aruursan doontaa qashimada. Been haddaa ka sheega, waa arki doontiin. Waa dareysta, waa ku dhaga hadlay, shib ay idhahday amiish ceesha isla cuna. The minute ee diyaaradda fuushay iga soo xiratay. Intaa waxaa ku dhahay, "Hello, intee joogtaa? Adareskaaga waa ahaayaa," dhahay. Mar dambe haddaa iga hadashay iska jir. Ee walaashay taa amiishay, aniga ceesha isla soo ceeshnay, aniga ma ila dagaalay, aniga kulama dagaalay. Wallahi sidaas igu dhahday sharamuutada. The minute she went to Minneapolis ay soo caysay, ma garatay? So wiilkiina korka ilaashada. Wiilkiina, he didn't do anything when he came to Seattle. Stress ahayay, you guys know, divorce kasoo baxay, magaaladu rabay inuu ku dejisto qalbi, laakiin naagtaana naftu keentay, ma garatay? Wallaahi bilaahi tallaa inaan been sheegeynin. Naagtaan ayadaa naftu keentay. Way ku waalatay cunugii yarka ahaa ee dhali karto, way ku waalatay. Wallaahi way dili rabtay. Ilaahu iimaankayga qaad inaan hal xaba ku dareynin. Way dili rabtay wiilka, ma garatay? Soo naagta waalan way waalanta hee. Mar dhowna waxay aruursan doontaa qashimada. Been haddaa ka sheega, waa arki doontiin, waa arki doontiin shuubadaas Mrs Fadara iyadoo qashimada aruursanayso, habeenii maalin life ku dhex ooynayso, arki doontiin. Daraadii dhaweed ee waxay dhehaysay, "Nolosheeda intaa ka bilaabaa hadda magaalada siiramaan ka bilaaba." Waa naagta dhehaysaya, waa aragteen. Marka kuma deganayay. Wixii dhac way dhaceen. Sixirey waaye, shuubo waaye. Ninka adeerka u ah waa taqaaniin, candhe calasey oo sixir wataa u ah, ma garatee? Ciddaas dhan waa wada cid wada jiran. Ilaahay shartooda hanaga qabto. Annaga ogaadeen haddaan naash ma naqaano fucking sixir, ma garatee? Naagtaasna maalinkii aniga aan soo dhaweystay, weligaa qof bilow aadan ha soo dhaweysanin. Wallaahi oo bilaa oo talaahi, noloshaada qof bilow aadan ha soo dhaweysanin. Aniga gabadhaas waa soo dhaweystay, walaalaa ka dhigtay, qabiil ana u fiirinin. Ilaahay oo iimaanka iga qaad, weligay qabiil ani ma fiirinin. Gurigaygaa keensaday, wax walba waxaa dhahay ilaa aa shaqo ka helis meesha iska joog. Wayla joogtay. The minute ay baxdo iga hadli jirtay. Ilaahow iimaanka iga qaad, the minute ay guri albaabkaas ka baxdo way iga hadli jirtay. War gurigayga sariirteeda oga kacay, aan qolka ilmahayga seexanay, gabadheeda seexanay, ma garatay? Wallaahi bilaahi inaan maanta been ka sheegeyn. Every morning aan dhahay, "Maxaa kuu soo gadaa? Maxaa rabtaa? Cun, cab, waxaa rabta sameeyaa," dhahay. Laakiin ayadaa igu ciyaartay, ayadaa iqiyaantay, ayadaa wax walba igu samaysay. Laakiin ishayda way kasoo bixayaa ku dhahay. Ishayda ma arkino, way kasoo bixi doontaa. Ishayda way kasoo bixi doontaa, wayna ku socotaaba. Nafsi maxaa la dhahay? Nafsiga madaaha wuu soo degdegaa, ma garatay? Nafsigii yah wuu soo degdegaa. Aniga qof naxariis badanaa ahay, qof weligay intaa gabar soo dhaweystay ma xumeynin, ma garatay? Maalinka adeerkeed soo xumeynayo, uu soo burinayo, uu dhahay, "Iiga bax guriga," naagta tigirka u goosa anigoo ahaa intay soo wacday, anigoo col aan nahay, wallaahi oo bilaa talaa colaa ahayn. Laakiin Mrs Waaley, isheedu way kaasoo bixi doontaa. Weligeena kuma cafinaye. Ceeshka isla cunay aana ku qaban doono. Waxaa garsamaa nolosheeda weligay qof uma soo fadhiisanin. Maalinkii ilaa hadeertaana iga hadlaysay yah. Nolosheyda weligay qof uma soo fadhiisanin, mana caynin. Laakiin beenta iga sheegtay aakhara waa lagu soo fadhiisiin doonaa, ma garatay? Ani nolosheyda kaama hadlin. Wax yar aan isku dagaalay, naagaba dumar way isdagaalaan, laakiin aniga adiga ayaa isoo caysay, adiga ayaa i xumaysay. Ceeshkaaga cunaa ceebtaada yaqaanaa la dhahay, ma garatay? Anigana of course waa ku caayay because beenaa iga sheegtay. Anoo maanta shaqaysto oo ilmahayga korsanayo oo single mom ah oo nolosheeda fiican ayaa hoos iga cuni jirtay. Oo naago guriga maalinkay karisanaysa waa naagta tiriyaha daacad inaa ah. Intaa waxaa dhahay, "Miswaal, alaab maxaa la dhahaa, wax daaha wax ma u baahanta?" Marka waxay ugu dhahay, mataqaanaa, naagaha Daaroodka gabdhay wacday. Wallaahi haddana gabdhaha ee wacays waa gabdha Daarood. Waxay dhahday, "Naagahan Daaroodka ha ii keenina," gabar ku dhahday. Anoo maqlaayo, dhegaheyga ku maqlaayo, wallaahi bilaahi. Markaas I feel bad, waa wacaane. Marka dadka waxaa ahay, haddaa maanta xumaata ka arka, waa kuwaaca. Waxaa ku dhahay, "Miswaaley, ma gabadha gurigeeda ay joogtaa ani maanta ileedahay naag Daarooda gurigeyga iga maan wayga cayuumaysaa? Maxaan ka cayuumaa? I was so happy for you. I was very happy for you. Ani been ma sheegay, Ilaahayo iimaanka iqa inaan been sheegin. Laakiin nafsi wuu soo baxi doonaa. Gurigeyga ayaa joogtay, nolosheyda ayaa faragashatay, adigana nolosheyda ma arkin, waa lagaa jiri doonaa, waana arki doontaa. Naag dambana waana iga qaata gabdhow, weligii naag ha soo dhaweysanina. Wax ka xun Noloshaaday ka xuntaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Nolosha naagaha, naagta guriga aa keysatid aday saas ku guraysaa. Aniga way iiga dhamaatay. Naag dambe mal saaxiibay kow, naag dambe ma soo dhaweysanahay. Qof bilow aadan dambena aa caawinaa ma jirto. Is over, way dhamaatay. I learn my lesson. Familkaygana way ii sheegeen, waxay dhaheen, "Gabadhaas ka fogow, gabadhaas ka fogow." Meeqa mar ay xumeysay, meeqa mar ay xumeysay, isku kay duubaysa, igu dhihi jirtay, "Amiishi saaxiibo manihin, walaalaa nahay." Halaha aan ka xumaad waxaa mataqaanaa, "Amiishi saaxiibo manihin ee walaalaa nahay." Halahaasaa mar walba aa kusoo dhaweysanaya gabadhaas. Laakiin it's okay, karma is a bitch. Waxaa iga jartay waa lagaa jaraa, dhib malaha. Minnesota American waa laisla joogaa, Maraykan waa laisla joogaa. Ani alxamdulilah nolosheed wax is the same thing. Waa shaqaystaa, subaxiyaa soo kacaa, TikTok waa iskaga baashaalaa. Everybody, gabar walba oo ku jirtana way ku jirtaa, waa iskaga baashaashaa, ma garatay? Laakiin yaa waa arkeenaa meesha aa u dambeysid, miswaaley, waa arkeenaa. Waana ila daawada inay haddaan nool nahay uu Ilaahay nafsadaa meelay nagaaraysa ma jirtee, hadduu Ilaahay na dholisay gabadhaas.
Okay, gabadhan Amish waaye, waxay ka hadlaysaa Miswaal. Waxay tiri, "Miswaal waan soo dhaweystay, gurigaa keensaday, guriga ila joogtay, garoolaasha bay ahayd." The same thing, gabadha ay saa usoo dhaweystay ayaa haddana caanaysaa. Dhan kale markii la eego, Miswaal nafteeda waxba ma xirinayso. Labadan qof baa isgarin jireen, ma dhihi si ay isku caanayaan. Tanna way soo baxday, Miswaal way soo baxday. Maxaa xala marka? Xalka maanta la doonayay maxaa waaye? Xalka waxa waaye, Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkiisa waasac buu ka dhigay. Ilaahay ardadiisa waasac waaye. Maxaa looga dhigay? Ilaahay olojeeduu ka lahaa labada qof hadday isfahmi waayaan inay ku kala madaxtadba. That's why Ilaahay dhulku weyneeyey. That's why dhulku Ilaahay uu u weyneeyey. Haddii marka ay isfahmi waysaan oo saaxiib intaa aheedeen aa isku dhacdeen oo hadda is caanaysaan, waxaa nii qurux badan caadi inigoon uqdad isku qaadin, islaynin, waxba isdhihin, hadal naga tegin, kala landheereya. Maraykanka labadiina waa joogtaan, mid kasta danteeda ha qabsato. Tii shaqaysanaysa ha shaqaysato, tii aan shaqaysanaynin ayada u taallaa siday noloshada ku maarin lahayd, ayadaa garane. Laakiin bal fiiri, dad saaxiibo ahaa oo la isku bartay ayaa maanta saab laga deynayo. Mid kastaba ninkay shukaansatay baa lagu caanaya. Haddaa inigo is caasaan, wax faa'iide ah labaduna ay ku jirto. Miswaalna faa'iido kuma jirto, Amiishna faa'iido kuma jirto. Mar kasta sharaftiina ilaaliya, ilaan gabar kasta caayada maanta lagu caanaya way ku dhigaysaa. So marka waxaa idiin sheega waxa waaye, sharaf markasta waa muhiim. Gabdha Soomaaliyeed baa tihiin, dad soo ceeshay baa tihiin, faraha iska qaada. Intaasaa muuqaal kusoo gabagaynaya saxbi, intaasaa ku darsanaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, anigoo Masrayaa waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaano Allah.